Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo amaama Malyuun canjeeradayda intaan gogol dhigtay, yaa gogol inta dhigtay canjeeradayda dubanaya, darin intaan dhigtay baan canjeeradayda ku dubanaya. Dhaqankeenii hore ee Soomaaliya luubaan baa ii shidan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Bunkii baan samaynayaa mar dhow. Cirkaa ii jira cabbaah. Alxamdu lilaah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Adduunka waxaa ugu qurux badan waa canjeero amxaaro, waa daafi baa waxaan ku daray daafi iyo masago iyo sareen baan isku dara. Canjeeradaasay dhalaysaa. Maxaan ku cunayaa? Xalaale iyo waxaan rabo hilib ku cunayaa, wadi ku cunayaa, wax kala samaystayaa ku cunayaa. Horta nimcadaasaa ii taalla, nimcadaas baa horta ii taalla. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaa idinka baryayaa kuwa nimcooyinka ay haystaan ku xamdiya oo xalaal cuna Allah idinka dhigo. Kuwa xalaal cuna annagoo dhan Allah inaga dhigo. Noloshu quruxdeedu waxa weeyaan inaad wakti dheer haysatid. Maalin walba Soomaalida waxaa ka laalaada qof aan muslimba ahayn baa ka laalaada. Qofka aan muslimka ahayn muxuu oga laalaadaa? Xaaraan, xaaraan buu cuna baa la leeyahay. Waxyaalo laga xishoodaa jira. Ilmahayga aniga maanta wiilkayga halkaa waxa dhigay waa Soomaali. Nin Soomaaliya oo meel furtay baa wiilkayga kaarkiisa caafimaadka ka xoqday. Yaa meeshuu ku daaweyn lahaa, meeshuu dowladda America annaga wayna soo dhaweysay, laakiin Soomaalida yadii reer America baana dhacday. Samaada garan. Marka wiilkii yaraa kaarkiisa caafimaadka waxaa xoqday nin. Cunugii markuu ilmuhu uu balwad yeesho, wuxuu ilmuhu aadaa rehab buu aadaa ama treatment. Maanta wiilkaygu treatment buu ku jiraa. Anaa lacagta bixiya, anoo hooyo joogta Africa ah oo aan awoodin baa lacag ka bixiyaa. Dowladdu lacagtay ugu talagashay in cunugaas ama cunugyada la midka ah looga bixiyo treatmentiga, ragaan waxbaba ugu qoran baa iska cunay oo iska gurtay oo faraar ku galay oo maanta dembiyo ugu jira. Cunugu markuu balwad yeesho, meelaha rehabka la dhahaa la geeya, dhakhaatiir baa loo qabtaa, counselor baa loo qabtaa, therapy baa loo qabtaa, psychiatrist loogu talagalay in loo qabto, in lala hadlo, in laga wacyigeliyo balwadda, inay dhexda loo xiro, in moralka loo dhiso, in shaqo lala raadiyo, in guri lala raadiyo. Maanta dadka guryaha la leeyahay guryahay saasoo kale xoolo u dhaceen waa lacagaha loogu talagalay caruurteenna balwadda yeelata. Ilmuhu markuu balwad kaa yeesho waa lagugu caayaa. Haa, cunugeed baa balwad yeeshay oo saana cunugaygii balwadda yeeshay. Yaa cunugaygii balwadda yeeshayna xoolihii dowladdii America ay siisay, waa God bless America, xoolihii ay siisay baa inta la qaataa wiil Soomaali ah oo annagu aan dhalnay baa inta qaaduu ka dhacaya. Ya buu ka dhaca, soomaada garan buu hee buu ka dhacay. Kan waa jabanaagii, waa geedkii bunka lagu karsan jiray. Hala iisoo dhaqo. So wakaana saaranaya, soo bun baan ku karsanaya. So waxaan kuu sheegayaa, walaalayaalow, ma inagaa gardaran mise waa laynaga gardaran yahay? Annaga hooyooyin baan nahay. Wiilku hadduu nalaga xumaado waa nala caayaa. Gabadha haddii la furo, nalaga furo, waa nalagu caayaa. Annaga haddii nala furo, wiilashii aan dhalnay baaba nacaaya. Habraha single motherada ah waad maqlaysaa, wiil yaroo leh oo laga yaabo asagaba hooyadiis yaa inuu ama aabihiis abuse ku haysto ama hooyadiiba single mother ahayd baa nacaaya. Ama wadaad noqda ama caadi noqdo, public figure noqdo, meelaha ka hadla. Annaga horta dhinacna nooma fayooba, dhinacna nooma fayooba oo Dee waxaan nahay dadkaas fartay qaadaanba cayda noqotay, ammaantayadii baaba cay noqotay, in la ammaano caybayba noqoto. So laakiin alxamdulilah waa laga bixi doonaa, wax kastana waa laga bixi karaa. Laakiin maanta wiilkayga treatmentiga ku jira, niman Soomaaliyeed oo weliba aniga qabiil ila wadaago oo Daarood Ismaaciila baa wiilkayga xumeeyey. Yah baa hee baa wiilkayga xumeeyey oo markuu ka bixi lahaa, wallaahi oo bilaahi waa xasuustaa 2023gii wiilkaasu habeen walba wuxuu iisoo qori jiray ducooyin, wuxuu iisoo qori jiray ducooyin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumb iyo share ii saara. Habeen walba wuxuu iisoo qori jiray ducooyin: "Hooyo, ducada akhriso, hooyo, ducada akhriso." Anigana qalbigaa ii qaboobi jira, waa farxi jiray. Wiilkii saas ahaa yaa ina lug atoor meeshiisuu joogay, wiilkayga weyne waa ka shaqaynayay. So wuxuu sameeyey inuu meeshii laga cayriyo wiilkayga, meeshii in laga cayriyuu gaaray. Muxuu rabay markaas? In guri lala raadiyo oo guri la siiyo, because guryahaba dad baa qaabilsan, kulligoodna waa isku wada xiran yihiin. In guri la siiyo oo shaqo uu helo oo independent uu noqduu rabay. Yaa u raba hadde? Faylaha laga gooyey, waa la tuura. Wiilkayga weynaana shaqada wuxuu oga tegay, anigu war aan sinayn, war aan buuxin, aniga waa iga reeban yaha. Shaqada wuxuu oga tegay, wuxuu yidhi: "Haddii kii ila dhashayba aad cayriseen, aniga dee idiin shaqayn mayo." Wiilkaygu hadda markii uu shilka galayay yaa gym buu ka shaqaynayay, wuu ka tegey. Sababta waxa weeye caruur wada dhibaataysan oo kaagii adiga dhibaataysnaa banaanka loo tuuray, qof caqli lahaa garta anigu yeeli mayo. Horta ilmahaygu aniga Ilaahay subxana watacaala caqli buu siiyey, Ilahay caqligaa u saa-idiyey. Wiilkaygaanse markuu xanaaqay, fartuu doonuu qoro, wuxuu doonaa ku hadlo, annagaa oga raalli aynu wax walba na dhaho, because waa cunugayagiyo xanuunka dadkii ku riday baaba taagan oon ognahay. Marka dhibaatada wiilkayaga ku dhacday waa u dulqaadanaynaa wuxuuna dhaho. Laakiin idinka Soomaalida ah ee maanta ay taqaylinaya, aniga American citizen anigoo ah baan America waxa ii dhintay lama arko. God bless American dhahaa, calankeedaan meel walba ka laalaadsadaa. Laakiin waxa wax ii dhimay in America oga soo cararay waa Soomaali, waa niman Soomaaliyeed iyo naago Soomaaliyeed ay wataan baan America oga soo carara. Laakiin cararkii igama darino, aniga maanta barwaaqadaa ku jira. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saar. Magaaladan aan deganahay haddaan idinka warramo, magaaladan horta dhulkeedu qaali ma aha. Waxaa qooqla ma taqaanaa? Waa rah. Rahu markuu xilligan joogo wuxuu dhahaa: "Ana rah, adna rag." Roobku markuu da-ana wuxuu dhahaa: Ana rag, adna rah," buu ku dhahaa. Waa kana qooqda ku hayo meesha igu jira, geedahaas ku dhex jira. So waa meeshaas raqiiba rahii baan maqlayaa oo shimbirtii baan maqlayaa oo tuka sixir oo la iisoo dira halkan soo habsado. Gurigayga hadda aan kor fuuli karinin, laakiin geedaha ku dhow dhow istaaga. Anyway, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, magaalooyinkan guryuhu waa raqiis, dhulku waa raqiis. Guryo saddex qol iyo afar qol iyo intaa ka dhisataan oo dhulka inta kala banaysataan oo caruurta geeda ku beerataan qayb, oo qaybta kale geeda weliba manaafac leh, sida liinta, sida cambaha, sida babayga, sida wax walbaa ku beerataan, sida mooska, adduunya oo dhan ku beerataan. Markaa mooskan gurigayga kasoo jaray halkaa ka laalaada, canjeeradiina waa ku dubanayaa, waa tan halkan ii taalla, barwaaqaan ku jiraa, cirkaa ii jira cabaar. Marka intaad waxaasoo dhan samaysataan, waxaad samaysaan noloshaan rasmigaa imaada. Iskuulladaa kuu soo haray. Magaaladan iskuullay leedaha, dugsiyana way leedaha fiican oo diinta aada dadka looga baro. Jaamacad technical collegena way leedahay, college bay leedahay, technical collegena way leedahay. Anyway, qof kasta nolosha suu doonuu ka dhigan karaa. Waa meel waxbarashada ilmaha Maraykanka, looyarada, dhakhaatiirta waxay inta badan kasoo baxaan tuulooyinkay kasoo baxaan, magaalooyinka yararkaabay kasoo baxaan, because magaalooyinka waaweynkaa fasahaadkoodaa badan. Internet bay leedahay oo biyay leedahay oo korontay leedahay oo albaabkaas haddaad xiratid tuugo iyo balaayo kugu saqajaamaysa maleh, oo muslimiin ama madow ah ama Soomaaliya ka buuxda, oo maxaa ku yaala muslimiin badan baa degan. Qof walbaba siduu diintiisa ugu dhaqmo asagay u taallaa, laakiin kolley muslimiin badan baa degan. Anoo maamalyuun ah oo wallaahi cirku cabaar ii jiro oo barwaaqo ku jira oo macsaro iyo malab iyo canjeero ma isku cuna, inta markaan rabana suugo iyo haddaan rabo iyo hilibs haddaan rabo iyo oodkac haddaan rabo iyo wax walba haddaan rabo waxaysta.
Baan waxaan rabaa inaan idiin sheego runta autismka caruuraha qaba. Yaa waxaad siisataan dhuuxa geela, siista dhuuxa geela, siista caruurta autismka qabta. Marka dhuuxa geel oo rasmiya xaggee ka helaysaa? Afrikaad ka helaysaa, magaaladaa doonta ka deg. Makiin hor keliya anu kuma tilmaaminin, laakiin meel qurux badan oo biyo leh oo aan kululayn. Aniga gurigayga marawaxad baa meel kaga jirta, marawaxadaasu nol bay leedahay, blue waxay leedahay, bluetoothna way leedahay, marawaxadna way tahay. Waa marawaxad iyo bluetooth iyo light isku jira weeye. Barandada yartaana waa iigu jirtaa, qolka jiifkana waa iigu jirtaa, airconditionna waa iigu jiraa, TV-giina waa iigu jiraa. Gudihiisa haddaan galo waddan kalaaban joogaaba, America dhexdeedaan joogaa. Waanoo maamalyuuna oo kule. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Cirkaa ii jira cabaar, lubaantaydaan shidanayaa. Cirkaa ii jira cabaar, wax iga maqan ma jiraan, barwaaqan ku jiraa. Wallaahi inaan waxba iga maqnayn, waxba igama maqna. Jannadii Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo qofka isku haysta nimcadan aan maanta joogo, wallaahi wax ka maqani ma jiraan, wax ka maqani wallaahi inaysan jirinin. Daboolkaasaad saaraysaa dabqaadka, ma fahamti? Waa dalkeenna, waa dalkeennii doqonyow, waa dalkeennii dahabyow, waa dalkeennii diricyohow, waa dalkeennii fariidyahow, dalkeennii daqanyahow, waa dalkeennii doqonyahow, waa dalkeennii fariidyahow, waa dalkeennii fariid yahay, waa dalkeennii doqon yahay, waa dalxiise, waa dalxiise, waa dalxiise. U imowo ciidan gado oo ku noolow. Anigu barwaaqadaasaan ku jiraa, cirkaa ii jira cabaar. Marti haddaad iigu timaado halkaas intaan gabar kuu dhigo ama kursi kuu dhigo, gambaradii Soomaalida ii wada yaalyaala meelahan kuu dhigo, on canjeero ku siiyo, ma oodkac baan kugu daraa, ama suugaa maraq baan kugu siiyaa, ma mala waxaan kugu daraa, macsaraan kugu daraa, ma malab baan kugu daraa, ma subag sixinaan kugu daraa. Waxaa rabtid fartaan doontaan kuu qorayaa, ma fahantay? Raaxaan ku jiraayo, habar Maama Malyuun la dhaho oo fariid aho Soomaali ka dhalatay baan ahay, no matter what. Laakiin wiilkana iigu soo duceeye, ya wiilka iigu soo duceeye. Hadda waxba ha igu siinin, iigu soo duceeyey. Inta gabdhaha i caawisay maalmihii dhaweyto wax iisoo dirdirtayna, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mid kastoo dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo. Waanoo Maamalyuun oo idin leh. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkiiyo sharekana ii saara. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.